Xaqiiqdii caawa qisada Anfac markii aan dhegaystay ilinta waan ceshan kari waayo. Qisada Anfacna caawa waxa ay noqotay mid ka mida qisooyinka abid ugu xanuunka badnaa ee aan social mediaha ka maqlo.
Fiidiyoyaashii lagaa duubay kufsigaaga yaa loo diray?
Soo loo diray walaalahay xataa maama Deeq midana sameynaa dhahay midaan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abti waa ku ciyaar badatay. Abti meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malahan.
Caawa qolka Daahir Calasow Anfac markii ay kaga sheekeynaysay qisadeeda iyo dhibaatada loo geystayna, dadkii Soomaaliyeed ee meeshaa joogay aad iyo aad ayay uga xumaadeen, ilintana way wada ceshan kari waayeen. Anfac dhibaatada loo geystay waxaa weeye kufsi, waxaana kufsaday niman ajaanib ah oo Etoobiyaan iyo Kenyaan iskugu jira. Sidoo kale Anfac waxa kufsaday niman Soomaali ah. Arrinkaana waxaa ka dambeeyey, haddii aan kuu sheego aamini maysid, waxaa ka dambeeyey oo ay Anfac sheegtay inuu yahay nin Maraykan jooga, ninkaas oo iyada qabay oo xilaheeda ahaa. Intaas oo keliyata ma ahan, ninkaasi Anfac ilmaadeer ayay ahaayeen oo gabadha uu dhibaatadan u geysanayo waa inaadeertii, markaasay weliba sii tahay xaaskiisii iyo ooridiisii, haddana dhibaatadaas ayuu u geystay. Maxay tahay sababta uu dhibaatadan ugu geystay? Anfac waxa ay sheegtay inuu khilaaf labadooda dhex maray, kadibna ninkaasi uu nimankaas lacag siiyey oo uu dhahay gabadha afduubta, markaad afduubataana muuqaala iiga soo duuba. Raggiina ninkii arrinkii way u sameeyeen oo Anfac intay afduubteen oo ay xataa timihii ka xiireen. Anigu arrinka timaha layska xiraya la yaabanay, xataa timihii intay gabadhii ka xiireen oo ay jirdil u geysteen ayay kufsadeen, muuqaalana ka duubeen, ninkiina way u direen. Kadib Anfac wixii ay rabeen markay ka dhammaysteen way soo fasaxeen. Anfacna arrinkii markay u adkeysan kari weyday sidaasay social mediaha arrinkii u keentay. Xaqiiqdii arrinkan markii aan dhegaysanayena arrin dhab ah wuu u eegaa oo Anfac ilinta ayay ceshan kari weyday oo qof dhibaataysan inay tahay qof walba wuu ka dareemayay. Hooyadeed baa ag fadhiday, familkeedoo dhan baa ag joogay, kulligoodna way wada oynayeen. Runtii waxa aynu rabnaa walaalayaal, haddaynu nahay ragga Soomaaliyeed, waynu ognahay sanadadii u dambeysay ragga nacasyada ah ee waxa samaynaya way inagu soo badanayaan, balse yaynaan inaga awood badanin, yaanay inaga awood badanin. Waa inaynu u hadalnaa gabdhaheenna, waa inaynu cadaalad u raadinaa gabdhaheenna, kulligeenna waa inaan qacmaha isqabsanaa si aan naloogu caayin waxa ay samaynayaan nacasyadeenu. Xaqiiqdii arrinkani waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waa arrin aan dhagaha u fiicnayn, waa arrin aan dhaqankeenna u fiicnayn, waa arrin aan diinteenna u fiicnayn. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, aan ka wada hadalno babli fikiradeenu, gabadhaas cadaalad ah u raadino. Idinkuna waxaa idin leeyahay dhammaantiin muuqaalkan wada sheergareeya si mataqaanaaye ninkaas cadaaladda loo hor keeno iyo ragga gabadhaas kufsaday ee dhibaateeyaba, si ay Anfac cadaalad u hesho. Aynu isgarabsanno arrinkaana ilaa iyo meesha uu ku dhammaanayo aynu ogaano. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan YouTube channelka Raxma Channel, dhammaanta waxaan idin leeyahay muuqaalka like iyo share-ta aada u saara. Asxaabteeda waa idin soo dhaweynayaa. Maanta waxaan idin wadaa barnaamij. Barnaamijkaasina wuxuu ku saabsan yahay baryahan tacadiyada loo geysanaya dumarka ayaa soo badanaya. Maanta inan social media ku jirta oo Anfac leedhaa ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay laba wiil ay kufsadeen. Haddaba waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed waxa weeyaan waa quruxdiina, waa sharaftiina. Meel kastoo joogtaan madaxooda iyo sharaftooda kor ha loogu qaado, waayo gabadha Soomaaliyeed ee walaashaaya ee inaad xumaan u quudhaa maaha wax fiican.
Adnahaygu digaanine hawsa dabacanataydo daadihi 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 jacaylko. Macan haygu digaanine hawsa dabacanataydo daadihi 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 jacaylko.
Inan dhoolamoodo nin xumi dhalan rogay nafteeda, midaan dhaqashaba aqooni, intuu helay gaari dhowrsan muxuu cidla kaga dhaqaaqa, intuu helay gaari dhowrsan.
Qof kastoo bili'aadanimo ku jirto searching wax ku qortaa Anfac iyo wareysigeeda xalay. Ilaah baa kuu dhaarshay hadduu bili'aadanimo kuu jirto, muuqaalkana sii shargay meel foguso. Wixii kuu soo baxa commentiga gole soo wadaag. Hadday xaq tahay in dumarka sidaa loo galo, adigaaga daawanaya ama gabadha ama wiilkaaga daawanaya, muuqaalkan soo ogo ogaada. Searchiga tag, Anfac wareysigeeda xalay qor, adaa yaabay wixii warbixinan ii keen.
Dumarugu filrooney dawliilka quruxda darmaan loo hibeeyay, marka aan ku daawado cashaqu idamaqyo dhugashada madayn karo.
Kadib waxaa bilaabay inuu marna oo dhaho aniga ma qabi, waa qabaa, ma qabi, waa qabaa, inuu dhaho qofka markaas wiilka aniga si sharaf la ii salaamaya markuu arko inuu waxaan ahayn iga sheego, inuu waxaan ahayn oo igu tilmaamo. And then Roberto markay cuntadeeda hal bil ay ka dhiman tahay, markaas video waxaa jiray anoo dhar gashanayo oo shaqo isku diyaarinayo oo recording oo iga duubtay, ma fahantay?
Asaa kaa duubanaya?
Ah.
Haye.
Kadibna video ani isoo diro inuu igu rakaateeyo, ani igu haysto, iqasbo, ma fahante?
Haye.
Oo i handado, soo aniga xoog ah oo guriga ugu jooga, ma fahante?
Haye.
Kadib abirita ayaa la sheergareeyay. Abirita waxay dhahday waxaan iyo wax gadaran oo beri kugu sameynayo, abrira ogolaanin.
Haye.
Kadibna waa diidaani, ma fahante? Sidii aanu ku kala tagnay. Ninka inuu i hanjabo, inuu oo i dhaho ani kii ku naagaystahay barar, waxaan loo joogin oo meesha keena, ma fahante?
Wuxuu ku dhaha kii ku naageesto.
Kii ku naagaysta le wax walba wado walba u mara, ma fahante? Haddaa xalaal kuu hel, waa xaaraana ku yeelaa hadda oo i dhaho, ma fahante, Roberto?
Haye.
Kadib bajaagada arrinta ciddaa soo dhex gashay, arrinta reerihiisaa lagu dacweeyey. Roberto amaan haa ka helaa dhahay, nolosheeda horwata ninkaan ma rabi, waa kala dhamaane, waxaa maanta nolosheena iskeen darsoon malaan. Yaar wuxuu gaaray xataa gabar walaashay ani iisoo adeegsado ee ani fiida iga duubta iyadoo walaashay awrintee dhashay, ma fahantay? Ee ninkaas ee ugu dirto.
Waaya. Waaya.
Soo ani fiidiyogaas oo igu rakaatayo.
Okay, waaya. Waxaa sheeka usoo laabano. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda kubsi meeqani waa kubsata maanta?
Labo.
Laba kubsata.
Haddii waa ku barya mawduucaas ay weydiin.
Okay, nimanka kubsiga lagu adeegsado ma Soomaali bay ahaayeen mise ajnabi?
Abdi way isku jiraan, mid Etoobiyaan waa hortooro, labada saddexda kalena Soomaaliya hayeen, fahantay?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Oy aamus, oy aamus, oy aamus, please, oy aamus, oy aamus, oy aamus, please.
Okay. Isbitaalka hadda maxay ku dheheen markaad tagto isbitaalka? Maxay ku dheheen?
Dhiig cunaa ii socdo, xaaladeeda okey maahan. Marka waxay dhaheen brimo, mafahante? Cabdi hadan waxay ka cabsanaa Nairobi inuu dad ii soo diray, ka cabsanaa Nairobi liigu sii dhibaatay.
Mama, Nairobi wax kula hadli kara male.
Ku dhibaateyn karta.
Wax ku dhibaatay kara male, waan loo garab joogaa. Isdawey, lacagaan ku aruurinayaa weliba, ma fahamtay? Issoo dawey.
Cabdi mustaqbalkeyga uu ka ciyaaray, mustaqbalkeyga uu ku ciyaaray Cabdi, mustaqbalkeyga dambe saameynay midan, laakiin ma cafinaay weligey, ma ku cafinaay weligey, weligey dambe hataa ma ku cafinaay. Ay aamus, ay aamus, please, ay aamus. Nairobi insha Allah inuu dhib iu gaarsiina rajeyna oo Ilaahay ma ka cabsanaa. Abay aamus awoonin. Warshalaasoo asoo ina adeerkeyga aa wiil ani hala sheekaysto oo dad surakee oo dirkiya iga difaacayo, gorgoradeeda diraceyga iga difaacayo, soo ma ogid? Asoo ina adeerkeyga ana shisheeya iga difaacayo, cabadka.
Kiiga raacanaya, ma fahante? War Ayuub Boos xataa meeloo dal soo istaago wuxuu dhahay hadda kor 2022-da intaa lacag loo diro, wuxuu dhahay noo wiilkeena been ku sheegaysaa ma qabo. War aniga nin ma qabin, isku daba dejinaa way qabaan ma dhahay, brother, ma fahanteen? Cabduladiifle, adigana aakhiri adduunku ma cafinin adoo ina adeerkeyga haddaa ninkaas macbuudin ahaan ugu iidhisay.
Maxa dhihin in adeer In adeera dhihinkaas.
Ay fiiri, Aniga fiiri, dad artaab tahay, okay, ma fahmaysaa?
Stupidka. Dhihin. Dhihin.
Haddaad rube ay almariika rubeerta haddaa Wacbuudhan ahaan aa ugu hiilisa, brother, iilka kuu fadhiyaa iilka weligeena maku cafi doona. Cabdulaahi oo calaa waxaa dheesay alle meel basamana rocdadkaa lasoo duuba arkaadoo dheesid ciid la'aan aa jirto. War aniga naa shaqaysataa Nairobi ka shaqaysanaysa xooggeeda maalinaysa. Okay, midaasna fahantid. I love him, brother. Macbuudnimadana jannada aa ku aniga ma rabin aan abti inaa arrintaas aa ka hadlo. Na adeerkee waaye, sharaftiisa aaye, shalay marwadiisa aa noqday. Mawduuciina tirada badan ma rabin inaa meeshaan kaga hadlo. Haddaa saadifraadii waxaa loo jeega sameeyey maanta qofka dhibaateyn gaarsiiyeyna cidaas ayeen maan abti, ma fahante?
Okay, inaan ku sheegaya, shalay markaan wacay nimanku haystay waxay ii sheegeen in asaga aad u afduubanta yay ii sheegeen.
Aa, sax waaye, sax waaye.
Adiga Markaa isoo wacdana waxaad ii sheegtay in video lagaa duubay oo la hubsaday.
Aa, sax.
Fiidiyoyaashii lagaa duubay kubsigaaga yaa loo diray?
Asaa loo diray. Walaalahay, hadaa maama deeq midana sameynaa dhahay midan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abti waa ku ciyaar mabate. Abti meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malaan. Mustaqbalkeyga waa burburay, baa rajo dhigay, qalbigeyga waa jabay abti. Intaa kadib ninkaas aniga aakhiri adduun waa ku heystaa. Codkiina dhegeysanaysid waa oga weligii ku macfi dooni. Nimankaas lacagaa u shubtay magacaaga waana la hadleysay videogaas. Haddii maanta aniga anoo gabar walaasheeda oo ina adeertaada oo dadku xigo haddaa maanta dadkii ilma adeerada kuwa ku difaacayana waa arkay, kuwa intii soo wacniyan jaway caanayana waa arkay. Roberto Neron waa ku noolaan. Haddaa wax ii qaadi kartid waa isla joognaa, ma fahante? Maraykanta aad joogtid joogisay kaa rabtaa ayaa ku dhahay ani.
Maya, adiga hanjabaad ha gelin, hanjabaad ha gelin. Okay.
Maya walaa abti, maya walaa abti, abti, maya walaa, maya walaa abti, waxya dhiman malahan.
Maya, adiga waxba ha hanjabin, iska dhaaf. Fiiri.
Abdi, mustaqbalkay gacantiisa ku jirtaa. Ninkaas wuxuu ii reebta ma jirto. Walaashi warbiir abdi, markii waxa kale laga soo tagaa nin adeertiisa ah, okay, naag abgaal Cismaan alahay, ma fahmaysa? Muxuu ii reebta abdi? Ii sheeg, muxuu ii reebtay? Muxuu ii reebta? Ma jirto abdi, ilaaha kugu dheeriye nimantaada.
15,000 xoog iyo xeelad sidii aan kula dagaalami karna baa kula dagaalanay. Gabadha waa soo dhicinay. Hase yeeshee gabadhan waxaa ku dhacay dhibaato weyn baan ayaa loo geystay. Waxaan rabaa caawa marka hore inay iga warranto siday wax ugu dhaceen, siday wax kugu dhaceen iyo qofkaad tahay marka hore dadka isbar.
Horta waan ii wada salaamay. Asalaamu calaykum.
Alaykum
Cabdidaahir, adina waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Horta hore maanta adi haddaadan aan lahaynin, horta hore moog inaan noolaan lahay iyo inaan dhima lahay, ma fahantay?
Kow.
Intaan noolaan weligaa isma dhin. Horta hore arrintaada aa social media imaanayso, ma fahantay?
Waaya.
Horta wax walbana qadar Ilaahay waaye.
Waaya.
Ani nimanka shalay markaa xoogii xeladaada adeegsatay farahay iga qaadeen, way isii daayeen. Waa soo baxay, soo socodkii aa waddada soo socday aa tiim kale dhexda iga qabsadeen.
Haye.
Nairobi inaa kusoo laabtaa rabe.
Waaya.
Dad kale dhexda iga qabsadeen.
Haye.
Gaariga markaasaas loo soo wada raaxay. Nimankii lahjadaana fahmaynin ee ku hadleen ogaraanta Carabi ama Kiswahili ama English ku hadli lahaayeen, aniga waa fahmi lahay.
Haye.
Luuqadaa fahmayna ku wada hadleen.
Horta waxaa iga sheegtaa marka si lagu afduubay, iga bilow sheekada soo dayntan iyo soo bixitaankaagan iyo waxaan easy ahayd.
Nimanka
Waxaan rabaa marka hore see lagu afduubay, qorshihii hore iga sheekay.
Okay, ani horta hore koogii ani waa tahriibaya abti.
Haye.
Kooga waa tahriibaye, waa baxaye, tiimkan Algeria ilaa to Spain u socda ahay, ma fahanta?
Commentiga aan idiin furo.
Adi family.
Commentiga aan idiin furo, shaashada milyan geeya. Gacmaha maxaa idinka haysta? Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Okay, waa tahriibaysay. Xaggee kugu yimaadeen dadka tahriibka rabay inay ku kaxeeyaan?
Nairobi dadka laga wada ayaa ku jiray. Algeria to Spain waaye, ma fahantay?
Haye.
Algeria goynay doonay meesha Spain ay ku geenayeen.
Waaya.
Ilaa afkii aan beelin waxaa dhacday nimankii waxay la hadleen familiga, la hadleen lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyay, 11,000 ay sheegteen, lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyay. And then ninka waxaa lagu dhahay waxaa sheegtaa qof damiinka ah iyo akoon lacagta lagu gudiyo.
Waaya.
Wuxuu dhahay aniga saanaa ku shaqeeyaa, qof damiin iga iyo waxaasne ma rabay inaan meesha keeno.
Waaya.
Sidii ninka wuxuu dhahay marka anfac mi ahaa, xaaladda way xun tahay, kiiska dad badanaa faraha lasoo galayaan, marka hadhowt arrintaa way weynaanaysaa, qof faamoosana waa tahay. Marka wuxuu dhahay Nairobidaada kugu celinaa.
Waaya.
Anigana faraha kaa qaadaya.
Waaya.
Waxaa dhahay haye, dhib malaanaa dhahay. Nairobi oo igu soo celiyey. Nairobi soo socodkii aan soo socday nimankan kaleeta dhexas ka helnay, gaariyaa soo raacay. Marka wuxuu dhahay gaari adoo ku madax banaanaa fiican. Mid Ethiopian iyo saddex Soomaaliya ahaayeen.
Waaya.
Mid kamidana waa aqoonsan karaa.
Horta marka hore hadalka maskaxdaad la'da haysa oo gabadh dhibaato weyn ku dhacaa tahay. Marka hore ninka markuu soo hadlaayay hooyada wuxuu u sheegay inuu Algeria kugu hayo. Markaan aniga taraagareeyey yaan ogaaday meesha lagugu hayo inaysan Algeria ahayn. Iyadoo lifeka la daawanayo hooyada ayaa waxaan u sheegay inaysan gabadhu aan Algeria lagu hayn, ninka hadlaayo uusan Algeria joogin.
Haa.
Horta sheekada
Algeria meesha ma yani Sirliyan.
Siliona joogtay.
Ah.
Ha, saas ugu sheeg oo dadka fahansiin marka hore wixii beenta loo sheegayo hooyada.
Abti xoogaa waa ashoogsanahay.
Okay.
Maya abti, xoogaa waa ashoogsanahay.
Okay. Okay, waa usoo laabanaya.
Sirliyan meesha joogay.
Adiga iyo Roberta Calasow maxaa idinka dhexeeyey?
Roberto waxaa dhacday 2022-dii inuu aniga guur iisoo bandhigtay, weliba asigoo bixitaankiisa ka dhiman yahay 5 maalin. Waxaana igu dhahay aniga 6 bilood kadib waa imaanaya, kadib waan aroos ku dhigaya, kadib waan guri ku keysanaya. Muhiimad waxaa waaye inaan madaxaaga helo, madaxaaga u baahanahay, in adeertay aa tahay, saas oo igu dhahay. Okay aa ku dhahay. Sidii yaa isku mehersanay, family oo iga soo doontay, sharafoo ii soo doontay, sharafoo igu mehersaday. Ilaa kadib abti naagihiisa oo dafire, ilmihiisa oo dafire, dad badan. Markaas aniga xog maale waxaa raadiyey inuu naaga qabo, weliba dad aan rabin inuu dad badan aan rabin oo waxaa jiraan gabar weliba private ah ee aan kuu sheegayay yacni aan rabin meesha magaceeda inaan ka sheego.
Fatush. Fatush baby. Maxay Fatush b may ahayd?
Maya, gabadhaas ma fiicna arrinteeda inaan meesha keeno, maadaama mawduucyo badan ma fiicna in la isku kor furo.
Way.
Waxaa dhacday kadib gabadhi Mareykan u degan oo xaaskiisa oo ilmaha u heeso inay ila soo xiriirtay, ma fahanta?
Aday ku soo wacee?
Haa.
Xaaska Roberta Calasow oo kale qabo Maraykan degan aday ku soo wacays?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa isla hadalnay. Waxay dhahdaa abaya aniga gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay, ninkan anoo i maamuusi laayahay, anoo i dhaqan laayahay, ilmihiisiyo sharaf u dhaqan laayahay. Abaya gabadha raataa mustaqbalka iskaga ciyaarin. Waxay dhahday waxaa sameysaa ninkan faraha ka qaad, ma fahanta?
Waaya.
Haddaa u malays inaan ninka kaa bursanaayo ama u malays ninka inaa aniga maanta oo aniga kaa maseersanayne, mustaqbalkaaga u naxaya, ma fahanta?
Waaya.
Kadib ninka fariinka igu adkeeyey inuu dad badan lacag siiyo, in la icaayo, xataa abasjaaduun la icaayo, ayuu boos icaayo. Adi wax la ii reebtay malaan. Abgaalka ku dadka ii xiisa la ay caayaan. Shalay nin markaas wiil oo dad dirka ay difaacay, ma fahantay? Oo dadka ilma adeeradeeda ahay iga difaacay abti, ma fahantay?
Waaya. Waaya.
Roberto kadib waxaa bilaabay inuu marna oo dhaho Aniga ma qabi, waa qabaa, ma qabi, waa qabaa inuu dhaho qofka. Markaas wiilkii aniga si sharaf la ii salaamaya markuu arko inuu waxaan ahayn iga sheego, inuu waxaan ahayn oo igu tilmaamo. And then Roberto markay cuntadeeda hal bil ay ka dhiman tahay, markaas video waxaa jiray anoo dhar gashanayo oo shaqo isku diyaarinayo oo recording oo iga duubtay, ma fahantay?
Asaa kaa duubanaya?
Ah.
Haye.
Kadibna video ani isoo diro inuu igu rakaateeyo, ani igu haysto, iqasbo, ma fahantay?
Haye.
Oo i handado, soo aniga xoog ah oo guriga ugu jooga, ma fahantay?
Haye.
Kadib abirtay ayaa la sheergareeyay. Abirtay waxay dhahday waxaan iyo wax gadaran oo beri kugu sameynaya, abrira ogolaanin.
Haye.
Kadibna waa diidaani, ma fahantay? Sidii aanu ku kala tagnay. Ninka inuu i hanjabo, inuu wax i dhaho ani kii kunaagastahay barar, waxaan loo joogin oo meesha keena, ma fahantay?
Anfac ee gabadha maskiinta ah ee dhibaatada loo geystay, haddaadan walaal waxba u qaban karin gabadha, arrimo been iyo waxyaabo been ah ha ka sheegin. Ayadaa dhibane eh oo dhibaato loo geystay. Ummadiinaan meelaha qolalka dadka kasoo furnaa, islaamankan iyo naagahan iyo dadkan meelaha ka qalqali ee maalin walba ummadda markanoo gabdhaha masaakiinta ee yaryarka ah markii dhibaato loo geysto qolalka aa kasoo furnaysaan, joojiya. Haddaadan qofka waxba u qaban karin oo waxba u samayn karin oodan waxba ku kordhi karin, faraha ka qaad. Maxaa ku daba dhigay? Bismillah, adduunku waxaa iga daran nimankiina wax dhibaatay gabadhii u geysanayaan, waxa qofka dhibaatadiisa kala sii raadinaya, sii qodqodayana naaga waay. How maxaa saas u tihiin idinka dhan? Wallaahi yaabaa leedihiin. Ninaa dhibaato u geysanaya, gabadha kufsanaayo, gabadhii markuu ninka dhibaatada u geysto, waxa kaaga sii daran waxa sii qodqodayo oo sii xanuujinayo oo qalbiga sii damqaayo oo sii dhibaateynayo naaga waa. Qolalay kasoo furnayan, gabadhii bay caynayaanbo. Naa ma ogtahay qabiil hebel ay ahayd? Naa ma ogtahay saan bay ahayd? Naa balaaya idinku dhacday, balaaya idinku dhacday oo idin qaadi.
Quruxdii dadnimo sami weynoo ku daahayay dhiman ku dayrahay in xafida ilaashay dayax nuriftiimay ubax daraya Muusa.
Ragow gocashaan qabnaha garaacad iyo guudaha suldaan iyo guurti dhaqan gogolob anoo agta. Gabdhaha Sooma.
Anfac baa la yidhaahdaa ninkii qabi jiray ayaa niman u diray, waa la afduubtay, waa la kufsaday, timaha laga xiiray. Intaasoo dhanna waxaa loogu daray in video laga duubo, ninkii raggaa usoo dirayna fideogii loo diro.
Uu u arko in gabadhii uu qabi jiray, xaaskiisii xilihiisa ahayd, la xumeeyey. Caawa ayay life timi marka oo gabadhii lasoo helay, dhakhtar la geeyey, dhiig joojin loo sameeyey, walow dhiig fara badan la yiri waa kaa baxay. Caawa marka lifeka waxay ku sheegtay inay isguursadeen, si sharaf loo ku guursaday, si sharaf le reerkeeda uga doontay si.
Roberto waxaa dhacday 2022-dii inuu aniga guur iisoo bandhigtay, weliba asigoo bixitaankiisa ka dhiman yahay 5 maalin. Waxaana igu dhahay aniga 6 bilood kadib waa imaanaya, kadib waan aroos ku dhigaya, kadib waan guri ku keysanaya. Muhiimada waxaa waaye inaan madaxaaga helo, madaxaaga u baahanahay, in adeertay aa tahay. Saas oo igu dhahay. Okay aa ku dhahay. Sidii yaa isku mehersanay, family oo iga soo doontay, sharafoo iisoo doontay, sharafoo igu mehersaday.
Markuu ninka kani ku noqday Maraykan, waa Roberta Calasow, gabadhana uu Kenya kaga tegay, ayay waxay ogaatay inuu xaas leeyahay oo caruur leeyahay. Way u kuur gashay si ay u ogaato ninkan waxa lagu sheegayay inuu ku khayaamay iyo in kale.
Naagihiisa oo dafire, ilmihiisa oo dafire, dad badan. Markaas aniga xogmaale waxaa raadiyey inuu naaga qabo.
Waxaa markiiba la soo xidhiidhtay xaaskii uu qabay Roberta Calasow, ilmahana u dhashay, oo soo wacday, u sheegtay ninka kani inuusan wax faa'iide ah uusan lahayn, oo iyadu anfacay ka weyday, waxay uu ku qabayna ay ka weyday, ubadkiisiina uu dayacay, iyaduna aysan waqti isaga lumin. Iyaduna markaas waxay dalbatay, markay ogaatay in xaaskiisii ay soo wacday, runta u sheegtay, in uu madaxeedii siiyo.
Waa isla hadalnay. Waxay dhahday, abaya, aniga gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay, ninkan anoo i maamuusi laayahay, anoo i dhaqalaayahay, ilmihiisiyo sharaf u dhaqalaayahay. Abaya, gabar yaraataa, mustaqbalka iskaga ciyaarin. Waxay dhahday, waxaa sameysaa ninkan faraha ka qaad, ma fahanti?
Waaya.
Haddaa u maleysa inaan ninka kaa bursanayo ama u maleysa ninkan inaa aniga maanta oo aniga kaa maseersanayne, mustaqbalkaaga u naxaya, ma fahanti?
Ninka kani marka gabadhu markii ay furiinkeedii dalbatay, show warqadeedii furiinkeedii waxeedii ka qaadatay, naf dhuun gashay ayuu ku noqday. Ilaa waa nin la iska furay oo sirtiisii la ogaaday in uu mudayac yahay oo xaaskiisii iyo ubadkiisiiba soo dayacay, nafteedana aysan ku hadlayn karin, ayuu naftii u keenay gabadhii. Reerkiisiibay ku dacweysoo tiri inabad hay nabadgeliyo, iga qabsada. Balse hasha yeeshee meesha waxaa ku jira gabadha habaryarteed dhashay oo gabadha oo labisanaysaahi video ka duubtay, isagana u dirtay.
Rihiisaa lagu dacweeyey. Roberta amaan haa ka helaa dhahay, nolosheeda horowta, ninkaan ma rabi, waa kala dhamaane. Waxaa maanta nolosheena iskeen darsoon malaan. Yaar wuxuu gaaray xataa gabar walaashay ani iisoo adeegsado ee ani fiida iga duubta iyadoo walaashay awrirtee dhasha, ma fahantay? Ee ninkaas ee ugu dirto.
Waaya.
Soo ani fiidiyogaas oo igu rakaatay.
Sheekadu markay halkaa marayso, gabadhii waa la afduubtay, rag buu u diray, lacag buu ku bixiyey, waa la kaxeeyey, mudday guri ku jirtay, kufsi baa loo geystay, timihii baa laga xiray, videona waa laga duubay, isagaa loo diray.
Maama Deeq midana sameynaa dhahay, midan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abti waa ku ciyaar, mafahanti? Abti meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malaan. Mustaqbalkeyga waa burburay, baa rajo dhigay, qalbigeyga waa jabay abti. Intaa kadib ninkaas aniga aakhiri adduun waa ku heystaa, codkiina dhegeysanaysid waa oga, weligii ku macfi dooni. Nimankaas lacagaa u shubtay, magacaaga waana la hadleysay videogaas. Haddii maanta aniga anoo gabar walaasheeda oo ina adeertaada oo dadku xigo, haddaa maanta dadkii ilma adeerada.
Ninkaa aad arkaysaan, gabadhii uu sharafta ku doontay oo reerkeeda uga doontay, heer uu maanta reerkeedii kaga oohisiiyo buu gaadhay oo uu xumeeyo gabadhoodii. Waxaasoo dhanna wuxuu u maray maadaamuu gabadhii uu ka helay oo jeclaaday ay iska furtay, maadaamuu yahay nin xaaskiisii iyo ubadkiisii soo dayacay. Ninkaasi marka sodayuus maaha.
Bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Baacilaama goortay dhammaan igu dulbooyaysay, baa sarraysana baga inay tiri beerka ka ogsooni.
Ninkii inuu burunji iga cuno ii bariidanayay aan bar kale ii tarayn, beerka ka ogsooni. Ninkii beel fog jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa, beerka ka ogsooni. Haddii lixaad waa baraare uu ii bogsado xooggu, haddii biixiyaha eebbahay kay isugu beego, abaal badan, abaal bara, abaal buriya dheeraada, ninbakiisa kaan ugu beddeli, beerka ka ogsooni.